Di wanaagsan daawashana qiimaha leh. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Warwareyn. Waxaanad ku maqli doontaan ururinta iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee maraakiibta dalka Greega isugu imaanaysa, ee qaarkoodna ay maraakiibta doonyaha ay dadka ay wataan, dhaqdhaqaaqa caalamiga ee loo yaqaano Global Sumud Flotilla, iyo sidoo kale maraakiibta dalalka ay sugayaan, iyo qayladhaamaha ugu dambeeya ee ay dirsanayaan ee ah in wadamada 45-ka dal ah ee muwaadiniintaasi ay ka socdaan ay ka doonayaan inay sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan wadan walba uu usoo diro ciidan iyo weliba imkaaniyaad lagu ilaaliyo muwaadiniintooda ayaan idii haya. Iyo Israa'iil oo laba daran mid dooro arrinteedu ay tahay, oo ah inay kala doorato dagaal ay adduunka o dhan la gasho iyo in ay doorato in ay maraakiibtaas, doonyahaas iyo dadka wataa ay labada farax ka qaato. Waxaad kaloo maqli doontaan qodobo kale oo xiiso badan oo ay ka mid ka tahay sanad kadib markii la dilay hogaamiyihii loo yaqaanay Xasan Nasrallah, wadamada caalamka Islaamka ee looga markaasi laga xusayo, iyo ururkii isagana lahaa hubka iyo saanada soo tuumiya ee Xisbillaahi oo leh ma dhiciso hubka iyaga iyo saanada iyadana dhiibi miino ilaa iyo inta uu naga nool yahayna qof walba garabka ayuu buntuq ugu jiraya. Qodobo kale ayaa raaci doona. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo ka mid a barnaamijyadeena markaasi warbaahinteena kala duwan ee Horfadhi Media, oo aad iyagana ka daawateen warar trabeel iyo tobanaan qodob oo wararka caalamka ee diblomaasiyadda. Daawadayaasheena qiimaha badan, aan ku bilaabo dowladaha reer galbeedka iyo horta Ruushka. Warar badan ayaan maanta ka sheegnay oo aad iyo aad u badan, wararkooduna aad ayuu u badan yahay, xiisadooduna way sii xumaanaysaa. Haddaba iyadoo xiisadaas ay xun tahay ayaa dowladda Jarmalku bardhaweyd waxay soo saartay go-aan ay sheegtay in dowladdu markii ugu horreysay Jarmalku ay ogolaa doonto in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo diyaaradaha kale ee duuliyaha leh labadaba ee Ruushka laga leeyahay, haddii ay ku soo xadgudbaan hawada waddankeeda iyo haddii ay ku soo xadgudbaan wadamada saaxiibada ah intaba lasoo rido oo lasoo daadiyo. Sida ay sheegayso Jarmalku, waxay yidhahdeen waxaanu ka fakeraynaa soo daadinta in aanu ogolaano, ayay yidhaahdeen, wax kasta oo amkaaniyaad military ah oo hawada duulaya oo dalka Ruushka uu leeyahay, xilli ay wadamada reer galbeedku ay u muuqdaan inay marmar ka dambaysa ay sii adkeenayaan waxa u dhexeeya iyaga iyo Ruushka. Wadamada ay ka midka tahay Norway iyo waddanka loo yaqaano Denmark ayaa labadaba ka mid a wadamadii ugu dambeeyey ee cabasho iyo tabasho ka soo saara. Wadamada Balkaniska ayaa markii horeysay iyagu cabanayay, sida wadamada Poland ay ka midka tahay iyo Estonia, laakiin haddeerta waxay u muuqataa arrintu inay warka hore war soo dhaaf ay tahay. Jarmalka wuxuu leeyahay sida ugu dhaqsaha badan ayaan uga fakeraynaa in soo daadinta maraakiibta iyo hubka kala duwan ee wadanka, ayuu yidhaahdeen, Russia marka ay soo dulmaraan diyaaradahoodu ay noqoto. Hase yeeshee dowladda Ruushka ayaa uga digtay dalalka reer galbeedka in ay daandaansadaan agabkooda ciidan, islamarkaana ay joojiyaan wax kasta oo iskuday ah oo aad ku doonaysaan inaad ku gartaraysataan habsan socodka iyo waxa ay ugu yeedheen markaasi qulqulka, ayay yidhaahdeen, hawada caalamiga iyo isticmaalkooda waa kadarey. Waxaana arrintaasi ay noqon kartaa mid ka mida kuwii ugu foosha xumaa ee keeni kara dhacdooyin aan cidna laba kululan, oo macnaheedu ay tahay, ay yidhahdeen, in cidna aysan nabad keligeed iskaga noolaanin. Arrinta noocaas oo kalea waxa ay dhalinaysaa, ay yidhahdeen, in mar kale la isweydiiyo hanaan aad u xoogan oo ku aadan dagaalka in aad idinku doondoonaysaan, annaguna hadhowto waxba kama qaban doono, ay yidhahdeen markay barakal meel gaadho. Tan waxay imaanaysaa iyadoo la sheegay in ay weeraradii ugu dambeeyey ay ku socdaan magaalada Kiev ee xarunta waddankaasi Ukraine. Ciidamada dalka Russia ayaa sii wada weerarada aadka u culus ay ku hayaan Ukraine, xilli dagaalku uu egyahay mid marka dambaysa sii daba dheeraanaya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa diiday sida iska cad in uu ogolaado, ayaa layidhi, cunaqabatayn hal dhinaca oo la saaro Russia, wuxuuna sheegaya in cunaqabataynta Maraykanka ay tahay falliwaali, waxaana uu ka tilmaamay in wadamada kale o dhan ay soo wada baxaan. Dhinaca kalena Ingiriiska ayaa la sheegay in ay markii ugu horeysay ay qireen inay marayso xaalad aad iyo aad u qadhaadh nidaamka Israa'iil. Wasiirka xogaha arrimaha dibadda ee dalka Britain, haweeneyda loo yaqaano Yvette Cooper, ayaa u sheegtay wargeyska The Guardian ee dalka Britain ka soo baxa in ay jirto dhammaan waxay ugu yeedheen wax laysla ogol yahay oo ku aadan hal shay: Qase dagaalkeeda waa in la joojiya. Haweeneyda ayaa sheegtay in qof walba uu arrintaasi u egtahay arrin aqlabiyadda bini'aadanka o dhan isku raacsan yahay. Cid aan Netanyahu ahayn oo arrintan diidan ma jirto marka xaqiiqda laga hadlo. Had ilaa hadeerto cid walba waxay doonaysaa in nabadda la joojiyo. Meel walba aan istaagno iyo goob kasta oo aan harsanno, waxaana hortaagan ma kuwii taageeri jiray xasuuqaba, ma kuwii taageeri jiray baa bini'aadamnimo darradaba?
Ma kuwii dhibaatooyinka aadka u xoogan geysan jiray? Shirka golaha ammaanka, shirka guud ee Qaramada Midoobey ayaa laga sheegay in gebi ahaanba dunidu ay fashilantay intii Qaramada Midoobey la sameeyey laba jeer, markana uu marka saddexaad uu yahay. Tusaale ahaan, xasuuqii Ruwanda ayaa la joojin waayey. Xasuuqii Srebrenica ee isaguna loo geysanayay dadkii markaasi muslimiintii Kosovo ayaa isagana la jooji, Bosnia ayaa la jooji, muslimiintii Bosnia ayaa la jooji waayey. Sidaa daraaddeed labaduba haddeerto waxaa la jooji karaa baa la yidhi, oo si deg dega loo jooji karaa xasuuqan ka soconaya ama ka dhacaya ayaa la yidhi dhulka Falastiin sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan. Haddaba yaa waaye dadka diiraddu ay wada saaran tahay? Jasiiradaha waddanka Griiga waxaa lagu ururinayaa doomihii ugu badnaa. Dhaqdhaqaaqayaasha caalamiga ah ee Israa'iil gebi ahaanba madax falluuqa ku riday intii odii ugu badneed waxay ku urureen dalka Greek, waxaana haya dhaqdhaqaaqa loo yaqaano the Global Sumud Flotilla ama Flotilla, oo ah dhaqdhaqaaqa gurmadka ee dadka reer Falastiin ama halganka dadka reer Falastiin, ayaa waxa ay gebi ahaanba halkaasi isugu geeyeen markii ugu horreysay agabkii ugu badnaa iyo doonyihii ugu ballaadhnaa ee adduunka o dhan isuga yimaada. 45 dal oo caalamka ah ayaa dhaqdhaqaaqayaashu ay isuga yimaadeen, waxaana ay haystaan imkaaniyaad iyo agab kala duwan. Waxaana lagu weeraray dhowr jeer badda, gaar ahaan intii Indonesia ay joogeen. Maraakiibta iyo weliba doonyaha oo dhan ayaa waxa ay sameynayaan marmar ka dambaysa muuqaalo yaryar oo la yaab leh. Muuqaalka ugu dambeeye la yaab kale waa mid AI lagu sameeyey, waxaana la arkayaa ayagoo ku sameynaya markaasi muuqaalkaas yar, waxa weeye ayagoo Israa'iil dhexda inta laga kala jaray. Waxaa qulqulaya waa doonyihii oo laga sameeyey markaa calanka laga sameeyey, dabcan calanka Falastiin baa ka wada loolanaya, kuwaasoo ay saaran yihiin boqolaal iyo boqolaal qof. Isla markaana waxaa ka baxaya mikrofono waaweyn oo "Falastiin ha la xoreeyo, Falastiin ha la xoreeyadaas ah. Waxaana ayagoo caadiyana waa kuwan doonyihii iyagoo caadiya oo dadka ay saaran yihiin. Sidaa daraaddeed waxaa loo arkaa in ay tani tahay dhaqdhaqaaqa ugu weyn ee xoreynta Falastiin ee in dhoweeto dunidu ay aragto. Isla markaana waxaa ka mid ah dadka halkaasi ka hadlay gabadha loo yaqaano, gabadha reer Sweden ee loo yaqaano Greta, oo sheegtay in ay wadankeeda ay la yaaban tahay. Gabadhaas ayaa sheegtay in wadamada caalamka oo dhan ay go'aansadeen wadan walba in uu dadkiisa u badbaadiyo, kadib markii Israa'iil ay sheegtay in 48-da saacadood soo socda ay weerarayso, ayay tiri shalay. Muwaadiniinta waxaa la soo xidhiidhaya wadamadii, ayay tiri. Wadamadiina waxay leeyihiin waa in aad gebi ahaanba u diyaar garowdaan in laysoo weeraro. Wadamada noocaas oo kale waa fulayaal. Sidaa daraaddeed wadamada aad doonaya muwaadiniintooda inay badbaadiyaan. Hase yeeshee Talyaaniga iyo dalka Isbaaniya ayaa laba markab oo dagaal oo kusoo gurguuranaya waaweyn. Markabka dalka loo yaqaano Isbaaniya ayaana la sheegay inuu daqiiqadaha soo socda ee maanta uu saacadaha, saacad kasta, daqiiqad kastoo hadeera in uu sheeda ama caasha soo saari doono ayaa la yidhi, si uu markaasi u kormeero muwaadiniintiisa halkaas, isla markaana uu u ilaaliyo. Wararka qaarkood ayaa xaqiijinaya in dowladda dalkaasi Isbaaniya ay diiday in yarna xataa inay ogolaato ama ay ka tanaasusho soo diritaanka markabkeeda dagaal, halka Talyaanigu dhinaca kale uu sheegay inuu soo dirayo. Wadamo kale ayaa la sheegay inay dhinaca kale ay soo dirayaan markaasi, kuwaasoo lagu tilmaamay kuwo aad iyo aad u xoogan. Haddaba maraakiibtan dagaal iyo weliba xarumahan iyo qalabkan ay jiidanayaan keliya arrintu kuma eka. Ama Freedom Flotilla Coalition qolada loo yirahda iyaguna jirta, qoladana waxaa la Global Sumud Flotilla ayaa iyaguna war soo saaray. Kooxdan waxay sheegeen in iyaguna ay soo dirayaan 10 markab oo hor leh, waxaana la sheegay in la gaarsiin doono markaasi boqolaal maraakiibta. Maraakiibtaas iyo doonyaha hal mar haddii lagu sii daayo, waxay sheegeen waxa kaliya u baahan inay yihiin laba dal oo kale oo kusoo biira ayaguna in Israa'iil ay ka hortagaan. Waxaa ka mid ah afhayeen u hadlay ururkaas oo loo yaqaano Daahir Braawi. Daahir Braawi ayaa waxa uu sheegay in ay dadka oo dhan ee biniaadanka hal shay ay sugayaan, waxa weeye in buunka colaada la yeedhi, buunka in la yeedhiyo biniaadanimada. Sidaa daraaddeedna ay wadamada aad iyo aadka u xoogan ee caalamka oo dhan ay kusoo biiraan. Dhanka kale balanfiiriga iyaguna waxaa jira urur kale oo caalamiya oo loo yaqaano ururka badbaadinta dadka reer Falastiin ee dhinaca dhakhaatiirta iyaguna taageeray. Taageerada ay soo saareen ayayna ku sheegeen in ay markii ugu dhoweed ay biniaadanku qarka u saaran yihiin In ay ka hortagaan issiinta, ay yidhaahdeen, Israa'iil ee gacan sarraynta keligeed. Si kalean kuugu dhigaya, waxaana uun sheegayey toddobaadadii ugu dambeeyey oo dhan aan idiin sheegayay in maraakiibtu ay dhooban yihiin markaasi badda Mediterraneanka. Imisay u jiraan haddeerta maraakiibtu? 463 nautical mile bay u jiraan oo keliya. Taariikhda markii ugu horreysay ee Israa'iil maraakiib ka dhana ay intaa usoo jirsadaan, marka laga reebo markabkii loo yaqaanay, markabkii caanka ahaa ee markii ugu horreysay arrinta isku dayay 2011-kii ay wateen Turkidu weeyaan ayaa la yidhi, markaas oo ay u daateen ciidamada kamaandoosta Israa'iil ay halkaana ku dileen dad badan oo Turki ay halkaas ku dilaayeen berigaasi, oo sagaal qof oo Turki ay ku dileen weeyaan. Waa taariikhda markii ugu horreysay. Waxaana tani macnaheedu ay tahay, ayaa la yidhi, in mar walba ay dhaqaaqa bilaabi karaan. Waxay sugayaan haddeer maraakiib ilaalisa, 3 ilaa iyo 7 maalmood gudahoodna in ay gaadhaan ayaa la filaya. Haddaba Griiga ma ku duqeen kartaa Israa'iil? Dadka qaarkood waxay leeyihin ha iyo maya labadaba. Marka koowaad, Griiga cilaaqaad aad u wanaagsan ayay leeyihiin Israa'iil. Marka labaadna waa waddan reer Yuruba, sida Carabtii ay ku degdeg lahayd maaha ay ku weeraraysay. Marka saddexaadna gaashaanbuurta NATO ayuu ku jiraa. Marka haddii ay weerar ku qaado biyaha waddankaasi oo ay dad muwaadiniina oo reer Yuruba ku layso, oo reer gaashaanbuurta NATO badankooda ku wada jira, inta badan 45-kan wadan waxay majority u badan yihiin reer Yurub, waa arrin waxaa la sheegay ee guuldarooyin aad u xoogan ay ka dhalanayso. Waxaana laga dareemayay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Griiga, ninka loo yaqaano Mitsotakis, markuu ka hadlayay Qaramada Midoobey inuu Israa'iil ku yidhi: "Waxaad tihiin culays aan la qaadi karin, sidaa daraaddeed bini aadanku wuu idinku daali." Intaanan u gelin haddaba Xisbullah iyo warkii ayaga ku saabsanaa iyo warar kale oo raaci doona, arrin xiiso badan ayaan ku haya oo ay tahay in aynu isweydiino. Sideedaba markaanu barnaamijkeenu, maadaama barnaamij baaritaan uu yahay oon baaritaana ku sameyno, waxaan inta badan aynu fiirinaa waxyaalaha dadka waxtarka u leh. Netanyahu khudbadiisii laga dareeray, waxaa ka dareeray dalal aad iyo aad u badan. Waddamada ka dareeray ee ugu badnaa waddamada caalamka Islaamka iyo waddamada qaaradda Africa iyo waddamada Latin America iyo qeybo ka mid a kuwa Yurub ayaa ka mid ahaa. Laakiin waxaa jiray waddamo muslimiina oo dhegeystay. Liiska dadkii khudbadda ku hadhay ee dhegeystay ayaan ku haya ee muslimiinta. Inta muslimiinta baan kuusoo qaatay, inta kale dee kuma khasbanin because dee ayagaa jooskooda leh. Laakiin muslimiinta, waddamada muslimiinta ahaa ee ergooyinkoodii ay dhegeysteen kuna qanceen inay dhegeystaan, inaynu tooshka ku ifino ma kula taha? Liiskooda inaan kuu sheego so sax maaha? Waxay la tahay leela inay sax tahay. Dhammaanna waddamadan aan kuu sheegi doonaa waxay ku jiraan 57-da dal bay ku jiraan. 57-da dal ee caalamu islaami loo yaqaan ayay ku jiraan. Maxaa lagu haystaa marka? Inay dhegeysteen nin gacan ku dhiigle ah. Qaarkoodna way sacbinayeen ayaa la markii dambe uu jiciirta iska biinayey ee wejigabaxa. Jiciirta waa af dhalinyarada, laakiin wejigabaxa markuu iska biinayey markaas way sacbinayeen, dhaca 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 dhaca, waayo qolada ergadiisa ayaa mar walba sacab bilaaba. Kadibna dee kuwa kala kuwii la sacbinaya ayay la mid noqdeen. Raadaarka ayaa soo qabtay warwarayn. Soomaaliya ma ku jirti? Ha, waa ku jirti, laakiin Soomaaliya maaha, fortunately. Waa kuu sheegi doonaa. Laakiin suldaanada Brunei soo waddan muslim maaha? Ergadiisii way fadhiday. Jabuuti Soomaali ma tahay mise maaha? Waa fadhiday, ergadiisi kama kicin. Isku tagga Imaaraadka Carabta waa si wacan baad u garanaysaa, ergadoodii waa fadhiday. Boqortooyada Morocco ergadoodii waa fadhiyeen, waana dhegeysanayeen. Mali ergadoodii waa fadhiyeen, iyagoo waa lasoo qabtay. Albania, wadamada caalam islaamiga ka mid taha, dad muslimiin oo badan baa ku dhaqan, waa fadhiyeen. Guinea waa fadhiyeen iyaguna. Azerbaijan ayaduna waa fadhiday. Bangaladesh way joogeen iyaguna, meesha kamaysan kicin. Baxrain ayaduna way joogtay. Sidaa daraaddeed waa suldaanada Brunei kow iyo Jabuuti laba, isku taga Imaaraadka Carabta saddex, Morocco afar, Mali shan, Albania lix, Guinea toddoba, Azerbaijan sideed, Bangaladesh iyo Baxrain 10. Ergooyinka noocaas oo kale markaa inay fadhiyaan saynu ku ogaanay, dib ayaynu waxaan u raacnay kaamarada, kadibna sawirkan aan ka soo qaadnay. Sawirkan waa dhammaan waa wadamadii.
Somaartid qaarka kuwa xijaabada wata, somaartid kuwa mid walba, qolo walba calankeeda iyo magacooda ku yaal. Maxay ka walax tahay marka arrinta noocan oo kale? Arrinta noocan oo kale waxay ka walax tahay yuhuun xumada la yidhahdaa. Fiiri, wadamo aan xataa muslimiin ahayn oo trabela baa kacay oo ka dareeray, ergadooda ka dareerta. Weliba wadamada qaarkood si la yaab le bay isku soo abaabuleen. Waxay isku soo abaabuleen, erge badan bay ku yimaadeen meesha. Wadamada qaarkood erge badan ayay ku yimaadeen, sida Sacuudiga oo kale. Iyo ergadoodii markaa hal mar bay wada kaceen si ay maaratay yooyaalka u badiyaan. Arrinta markaa yuhuun xumada noocan oo kale ah, inaad ninkaas qofkaas oo kale inaad dhegeysato. Eg, adiga xataa haddaad Israa'iil taageersan tahay inay dal ahaato, madax banaanaato, alkeeda ku taalo, nabad ku noolaato, xataa jecesha aad taageersan tahay, dad badan oo taageersan hadda taas wadan ahaan u taageersan baa ninkan waxay oga tageen inuu isagu gacan ku dhiig leeyahay. Hadalkiisa maxaanu ka dhegeysanaya? Qof dumar iyo carruur laayay. Wadamo badan oo reer Yuruba ka kacay oo saa oga kacay yani, oo haddana markii la weydiiyey lagu yidhi: "Israa'iil inay jirto ma ogashin?" "Ha, ogolahay," bay yidhahdeen. Israa'iil inay jirto, inay waddan ahaato waa ogolahay, bay yidhahdeen, oo madax banaanaato, laakiin sidan inay u dhaqanto, ninkanna uu noo qudbayo, annaga wax noo sheego oo cuquusha iyada ku ciyaaro, damiirka iyagana ku ciyaaro, ma jeceli, bay yidhahdeen. Dadka qaarkood markay hadleen oo qaar baa qoraallo ka sameeyey, waxay dhaheen: "Aniga caruur baan leeyahay, sidaa daraaddeed caruurtayda yaryar way yaqaanaan waxaa Qasa ka soconaya, way weydiiyaan maalin kasta inaan dowladda ku jiran, way ogyihiin. Maxaad u qabatay, aabbo? Maxaad u qabatay waddanka? Maxaad u qabatay?" Maalin dhawata waxyaalaha sheekooyinka yaab kale, dadka maaragtay way naga duwan yihiin. Anigu saasaan idhahdaa mar walba, hadalkaygaas u fiirsada, u fiirso sababtay nooga duwan yihiin baan kuu sheegaya. Dadka biniaadanka dowladnimada layskama haysto de. Ma waxaad aragtay dowlado iska dhisan dowladnimadooda iskama jiibsanaato? Ma waxaad arkay dowlad 25 sannadood baan dowlad hadeerto, dowlad Jamhuuriyadda Saxa Soomaaliya mana kicin? Dadkan xataa carruurtooda la xisaabtanta. Maalin dhowta waxaan arkay gabar yar oo Maraykan oo caddaana oo aabaheed soo qarxisay. Se usoo qarxisay ma mataqaana? Aabaheed may caayay, may habaarey, laakiin waxay soo qarxisay siyaasaddiisa. Aabaheed waa state, waxa weeye xildhibaan, waa xildhibaan maamul goboleed. Waxay tiri aabahay waa waxay keentay arrinteedii, waxay abuurtay doodii ugu macaaneed bay abuurtay. Waxay tiri: "Ninkan waa aabahay, waa reer Arizona." Waxay tiri waa xildhibaan, ayay tiri, gobol, waa maamul goboleed, waa xildhibaan Puntland oo kale ah, sasa u garanaysaa sooma? Waxay tiri waa xildhibaan maamul goboleed. Kanna waxay tiri waa sawirkan, waxay tiri wuxuu joogaa Israa'iil, Netanyahu la sawiran yahay, bay tiri. Waxay tiri sawirkan aabahay uma aadin, bay tiri, halkaa vacation uma aadin, fasax uma aadinoo annaguna gaxee lahaa. Waxaan garan waayay, bay tiri, aabahay oo xildhibaan maamul goboleeda siyaasadda uu ka raadiyey Israa'iil siday u caawinaysa, bay tiri, dadka aniga tuuladeeda la degan. Dadkii oo dhan baa markaa gabadh yareed ka ra'yi celiyey. Qof walba markaasuu dee qosol iyo maaratay gabadh yareed qof dhiirigeliya. Yacni aabeed bay la xisaabtantay. Waxay ku tiri: "Aabo, dadka maamul goboleedkayga waxay kuu doorteen xaafadan inaad ka taliso, xaafadda inaad caawiso, bal xildhibaan waxaa tahay maamul goboleed, xitaa federaal ma tiid," bay tiri. Oo dee eeg, waa la odhan karaa xildhibaan federaal dee siyaasadu ka shaqeyn karaa. Eeg, innaga 400 oo xildhibaanaa baan leenahay, 375. Haddii imsaa reerale, waxaan aaminsanahay 70%, 75%. Haddii gabadh walba oo yar ama wiil walba oo yar oo Soomaaliya abiy xildhibaan uu dhihi lahaa: "Aabo, maxaad u qabatay waddankayga? Carruurta anigoo kale ah ee aabahood uusan shaqo haysan ee anigu waa calaaqal, anigu waxaaban cunaa mushaharkaaga baaba cunaa, maxaa aaba u qabata? Aaba, dowlad dadka la barakicinayo maxaad aaba u qabata?" Hadduu dhihi lahaa, aabuhu culays ayuu ka dareemi lahaa guriga. Dowladnimada lagu sheegayna dadka dhan baa ilaashada. Gabadhii yareed aabaheed waxay ku kicisay caaridaad keliyana waxay ku ifisay. Waxay tiri: "Israa'iil waxay raadisaa cid walba oo saameyn yar leh." Bal waxay tiri xildhibaan maamul goboleed oo aabbahay ah, bal muxuu u qaban karaa, bay tiri, Israa'iil? Waa maxay Israa'iil baahida ay tiri inay xitaa xildhibaanadeena marka waxay ka hadlaysaa iyadu, waxay leedahay iska daa kuwa federaalke, xildhibaanadeenna xitaa maamul goboleedka Israa'iil gacantay ku haysaa, saasay ka wadaa iyadu. This marka waxyaalaha adduunka sida dowladnimada dadkan dowladan inay iska haystaan, dadkan iskama horumarin walaa. Waa inaan ogaanaa dadkan way isbedeleen. Qoomna Ilaahay ma bedelo ilaahay iyagu isbedelaan. Dadkan wadankooda kaa aabahood la xisaabtamaya iyo kaa la xisaabtamaya maxay tahay ii sheegeen, qof walba eeg, fiiri, xataa kii cunug yaraa ee dilay ninka loo jiray Charlie Kirk, aabihii baa soo qabtay, aabihii baa soo qabtay.
Innagana maxaa dhacda? Qof baa qof dilaya, qof miskiinu dilaya, intuu ordo ayaa faamilkiisu gadaal gashanaya. Markaasay odhanayaan, "Wiilkayaga waa wiil fiican." Gacan ku dhiigli waayo wiilkaasi wuu fiican yahay. Nin gacan ku dhiigle waa in lasoo qabta, la dilay. Waa gacan ku dhiigle. Ama hadduu doono abtiyaashuu aadaya, wuxuu dhahayaa, "Halay qariyo abtiyaal, halay qariyo abtiyaasha." Ama nin dad islaam soo dilay baad qarinaysaa. Waxaynu u kala dhammaalaanahay ee aynu isugu dhammaanano waa caqli xumo, moogta. Yani bal aduu maxaad markaa ilaalin? Diin ma diin ilaali maysid oo dhaqan ilaali maysid, waayo dhaqan adduunka ah, adduunka dhaqan ah oo dhiigga bini'aadanka cabba oo loogu talagalay ma jiro. Waa sidaas carruurta yar guryaha uga soo kacayaan aabayaashood, ay dhahayaan ayagaa sawiradoodii, sawirkoodii, sawirku uu soo dhigay, uu ku yidhi, "Aabo, waxaan joogaa Israa'iil," bay iyaduna soo dhigtay, X-ka soo dhigtay. Malaayiin baa daawaday, qof oo ka faac celiyey oo yidhi, "Dalka Maraykanka waa la xoreeya, dalka Maraykanka waa kan." Xataa ninkii joogay tuulo hebel ayaa loo yeedhay oo la yidhi, "Israa'iil kaalay, kasoo dariiqa qaado." This is how you protect your country. Sida wey dalkaaga se loo badbaadiyaa. Marka arrintaas markaa fiiri. Marka anna waxaan ka hadlayaaba dee wadamadii caalamka islaamka ka hadlaya oo Netanyahu khudbadiisa dhegeysanaya. Bal maxay ku falayaan inay Netanyahu khudbadiisa dhegeystaan? Netanyahu waan dilay, waan laayey, waan barakiciyey, waan laynayaa, qaar intaasaan dilay, intaasaan dilay. Xataa Asad, Bashaar al Asad buu xitaa sheegta, inkastoo isagu ka dameeyey dee inuu meesha laga qaado, iyo guush Axmed Sharciya buu sheegta. Bal maxay ka faa'iiday? Yani seebay niyadaadu, bal adigu niyadaadu seebay noqonaysaa? Kaba soo qaad xataa wadamadan waxaa tirahdaa Imaaraadka xiriir bay leeyihiin, laakiin qofka maskaxda si looga dilay de dabcan waxaa laga yaabaa qofkiisun raalli ka ahayn, diblomaasiyiintu aysan iyagu raalli ka ahayn shakhsiyan, laakiin lagu khasbay oo siyaasadda dibadda lagaga soo khasbay, gudaha lagaga soo khasbay, oo lagu yidhi dhegeysta, wadamadooda ayaa amarka soo siiyey, dhegeysta, kama bixi kartaan baa lagu yidhi, kama bixi kartaan baa lagu yidhi. Sida dee kooxda Soomaaliya matasha ee Qaramada Midoobey, Abukurbaale iyo gruubkooda loogu khasbay inay Iiraan laba jeer ka codayaan oo kale, Xamar Xasan Sheekh Maxamed ugu soo qasbay, haddii kale xilkaad waayaysa weeyaan. Dee dabcanna dowladnimadu saa uma shaqeyso, dowladnimadu sidan bay u shaqeysaa. Haddaba intee dal ayaa ka kacay? Inta dal ee ka baxay shirka ma taqaana? Intaana waa muhiim beelata, waayo kuwaas waa inaan creditkooda iyagana siina. Anigu intaan xaqiijiyey waa 77 dal, wayna ka badnaa karaan laakiin kama yaraa karaan. 77 dal baa ka dareeray. Marka 77-ka dal iska baro ayagana, waa soo koobaya. Waa Afghanistan, waa Algeria, waa Angola, waa Antigua and Barbuda wadamada loo yaqaano, waa wadanka Bahamas, waa wadamada loo yaqaano Barbados, waa Belize, waa Bolivia, waa Bosnia and Herzegovina, waa Botswana, waa Brazil, waa wadanka loo yaqaano Central African Republic, waa Chile, waa wadanka Colombia, waa Comoros, waa Congo, waa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Republic of Congo, DRC, waa Dominica, waa wadanka Egypt ama Masar, waa Equatorial Guinea, waa Eritrea, waa Eswatini, waa Hispania, waa Guyana, waa Indonesia, waa Ciraaq, waa Iran, waa Ireland, waa Urdun, waa Kenya, waa Waqooyiga Korea, waa Kyrgyzstan, waa Kuwait, waa Lebnaan, waa Lesotho, waa Libya, waa Liberia, waa wadamada Madagascar, waa Malaysia, waa Maldives, waa Mauritania, waa Mozambique, waa Myanmar ama Burma wadanka loo yaqaano, waa Namibia, waa North Macedonia wadanka loo yaqaano, Macedonia hore loo odhan jiray, waa wadanka la yihahdo Nicaragua, waa Cumaan, waa Pakistan, waa Falastiin lafteedii, waa Panama, waa Peru, waa Qatar, waa San Marino, waa San Lucia, waa Saudi Arabia, waa Senegal, waa Slovenia, waa Somalia, waa South Africa, waa Suriname, Sudan, Syria, Tonga, waa Tunisia, waa Turkey, waa Turkmenistan, waa Tuvalu, waa Uganda, Uzbekistan, Venezuela iyo Yemen. Intaas ayaan xaqiijiyey wadamada ka dareeray ee nacnacdiisa iyo markaasi tororogtiisa iyo cantarbaqashkiisa iskaga tegay ninkaas. Dhinaca kale, doodashana qiimaha badan, hal sano kadib Xasan Nasrallah geeridiisii, ururka Xisbillaahi, ururka Xuuthiyiinta, ururka Xamaas xitaa intuu waa loo waxay u qabteen siyaaro ama xus, waxayna u qabteen markaasi khudbado. Naciim Qaasim ayaa ku dhawaaqay oo ninkii dhaxlay ah inaysan hubkooda iyo saanadooda aysan cidnaba u dhiibi doonin. Naciim Qaasim waxa uu sheegay in kuwa isbihinbihinaya ay yihiin shaqaalaha cadowga, ayuu yidhi, dadka reer Lubnaan ee intay noo yimaadeen noogu sheekeenaya, ayuu yidhi, hubkiina soo wareejiya. Wuxuu ku dhaga hadlayaa Nawaaf Salaam, waa ninka ra-iisul wasaaraha magacyaalka iyo madaxweynaha magacyaalka Joseph Aoun ee waddankiisa. Markaynu ka hadlano, ayuu yidhi, hubkeenna iyo saanadeenna, Waxaa jira, ayuu yihi, ujeedooyin hogaamiyaheenii 30-ka sannadood uu abuuray, taasoo ah hal ujeedo ah in hubkaas lagu fiiqo keliya hal cadow, Israa'iil. Hubkaas ma rabno inaan kusoo jeedino wiilasheenna iyo hablaheenna, ayuu yidhi reer Lubnaan. Weligeen iyo alleheenna hubkanada kama tegino, weligeen iyo alleheen ma dhiibi doono, weligeen iyo alleheen ma seexseexanano, iyadoo carruurteenna iyo dumarkeennu ay ku jiraan khalis. Ma aragno wax haba yaraatee natiijo ah oo aan ahayn halkan, ayuu yidhi, isagoo ku tilmaamay in aysan haba yaraatee marnaba aysan ka libiiqsa doonin. Iiraan ayaa la taliyaheeda amniga qaranka Cali Larijani oo ka qayb galay markaasi xuska dadkaas ayaa ku dhiirigeliyey sida ay muhiim u tahay in la sii wado halganka, islamarkaana hubka iyo saanada aysan dhigin kooxaha wax iska caabintu. Ururka isagoo sidoo kalena qabanayay khudbado waaweyn ayay waxay sheegeen in ay hubkooda iyaga keliya iyo Ilaahay ay yaqaanaan meeshuu yaallo, gaar ahaan ka kaydka iyo kan kale wax ku oolka. Hubkeenna wax ku oolka iyo keenna kale kaydka ah meel kasta uu yaallo innaga iyo Eebbe ayaa isla og. Sidaa daraaddeedna waddanka oo dhan, koonfur, waqooyi iyo bariba wuu dhooban yahay, badda hoosteeda iyo korkeeda wuu yaallaa, ayay ka digeen. Godadka oo dhanna waxay yihiin kuwo malaasan oo buuxa. Waxay ka digeen in ururka ay ugu talagaleen dagaal daba dheeraada oo waddankan lagu difaaco. Ma muuqato rajo aan ahayn in Israa'iil iyo nidaamkeeda layskaga celiyo qori caaradii, ayay ka digay Naciim Qaasim. Inkastoo uu dhintay ninkii misqaxda badnaa, hogaamiye marle aragaha, carabnimaduna ay aad ugu weyneed, sidoo kalena ahaa ninkii jeefka iyo jooggaba u diiday Israa'iil, go'aansadayna inuu dagaalkii ku biiro ururka Xamaas, ayaa ugu dambayntii haddana waxaa la sheegay inaysan ilaa iyo hadeerto aysan ku guulaysan dhinacyadu. La wareegista qorshaha hubka ee madaxweyne Donald Trump iyo dowladda Maraykanka ay ka shaqeynayso. Dowladda Maraykanka ayaa doonaysa in hubka iyo saanada oo dhan ay iyagu iska qaadaan. Adigu iska dhig. Ma Qur-aanka sukumaad arag markii ay dibiga caabudeen reer Bani Israa'iil, ee dibiga ay caabudeen ee loo yimid, maxaa lagu yidhi? Idinku naftiina dila si aad u toobad keentaan. Toobadkeenkii waagaas, toobadkeenku wuu adkaa, maogta. Adiga adeerta dembi kastoo aad gasho inaad ka toobad keento, isla markaana aad go-aan ka gaadha inaad dib ugu noqon keliya kaaga xidhan. Inay diinteenu sina saddexda tahay, laakiin berigaas waxaa lagu yidhi idinku nafihiina dila si aad Ilaahay u tuugtaan oo ugu noqotaan. Macnaha waxa weye, marka waxa weye wiilka wiilkaaga dil, aabahu wiilkaaga dil ama aabahaa dil, saas oo kale waa. Fiiri marka maxaa dhacay? Waxa weye idinku hubka iska dhiga ayaa lagu yidhi reer Lubnaan, idinku isi soo dilo oo hubka iska dhiga. Taas ayuu markaa sheegay nin aysan suuragal ahayn, Naciim Qaasim, oo aysan suuragal ahayn, isla markaana hubkooda aysan dhigi doonin. Haddaba maxaa dhacaya haddii sida qorshuhu yahay kooxdan ay hogaaminayaan nimankan dabadhilifka ah ay yidhaahdaan hubka hadda dhigi weydaan waa idinla dagaalana? Dagaal xun baa ka dhacaya. Boqolkiiba intee weeye dagaal inuu dhaco? Waa 70%, sababtoo ah 30% keliyuu ku baaqan karaa. Sida keliyuu ku baaqan karaa waa maxay? Waa in kuwan indhabeelka ahi ay dowladda sheeganaya aysan nimanka soo doonan, nimanka jabhadda ah ee 40-ka sano dagaalamayay. Marka horena dee dagaalkii sokeeye waa ka qayb galeen waddanka markuu dagaalka sokeeye ka soconayay. Marka dambana dagaalkii halgankaha way la dagaalamayeen Israa'iil. 40-ka sannadood bay dagaalamayeen adu calaa kulli xaal 40 years plus bay dagaalamayeen. Sidaa daraaddeed nin 40 sano dagaalamayay horta nin uusan aaminsanayn hubkaaga dhig horta macquul maaha, sinaba macquul maaha. Xataa eg, xataa dadkani maskaxiyan dad u caafimaad qaba maaha. Dad 40 sano dagaalamayay, 40 years nin dagaalamayay oo cadowgiisii in niman intay soo raaceen yidhahdeen kaalay hubka iska soo dhig, wuu dhimanayaa mooyaane ma dhigi karo. Jabhaduhu maxay hubka ku dhigaan? Waxay hubka ku dhigaan in awooddiina ay wax ka helaan, waxay u dagaalamayeen, khatartay u dagaalamayeen meesha ka baxdo. Midna kama bixin, bal cadowgii baaba lacagtii bixinayoo le dhiga hubka. Lubnaan waa allow sahl arrinteedu. Suuriyana weli waa raaranta, inkastoo Suuriya dhaqaalo aad u xoogan la siinayo oo lacag aad u badan Maraykankuna u ogolaaday, reer Yurub u ogolaadeen, ninkii Axmed Sharac ahaa jeeb walba loo soo buuxiyey oo laga yaabo in lacagtaas wax badan u qabato oo u furfurto Lubnaan. Laakiin hadday u qaban weydo lacagtu, Suuriyana u qaban mayso. Amaanaal.